Kadib markii Ingiriisku uu qabsaday magaalada Taleex ee ku taalla gobolka Sool bishii Febraayo 1920kii, sidoo kale Ingiriisku waxa uu gacan ku dhigay gobolka Nugaal oo markaa Daraawiishta uu kala wareegay. Ingiriiska oo markaa Talyaaniga wada shaqayn ee ka dhexaysay waxa uu ku wareejiyey gobolka Nugaal. Talyaaniguna markaa wuxuu ka dhistay magaalada Garowe dhismahan weyn ee aad arkaysaan, oo markaa ay qoraalku dhigayo inay ahayd fadhiisin muhiima oo ku taalla xadka. Sababta ay u leeyihiin markaa fadhiisin muhiima oo ku taalla xadka waxa weeye Garowe waxa ay markaa wax yar u jirtaa waxaa loo yaqaano xuduud beeneedii Ingiriiska uu sameeyey ee Yoocada. Tusaale ahaan, haddaan halkan idinka tuso markaa Garowe Yoocadaasay ugu dhowdahay, aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Marka halkan waxa weeye xadka gobolka Nugaal iyo gobolka Sool, oo markaa Yoocadu gudaha ay usoo gelaysaa markaa gobolka Nugaal. Sidaa daraaddeed Talyaanigu waa sababta uu leeyahay amba Ingiriisku waa sababta u leeyihiin important frontier post, fadhiisin muhiima oo ku taalla xadka, oo markaa ay ka dhisteen magaalada Garowe. Talyaanigu markaa maadaama Ingiriis ay wada shaqaynin ka dhexaysay oo Daraawiishna uu ka caawinayay in la jebiyo, waxa uu halkan ku wareejiyey markaa gobolladii Daraawiishta ay ka talinaysay sida Garowe, waxa ay ku wareejiyeen intii hoos tegaysay Italian Somaliland oo markaa Talyaanigu xaqdarro ku haystay. Halkanna waxa weeye markaa qalcaddii oo dhinaca sare laga sawiray. Dabcan halkan waxaan filayaa in ay tahay toga Garowe dhex mara. Marka halkan waxa weeye dayuuradii. Markaa dayuuradda ma huba inay Ingiriis tahay iyo inay Talyaani tahay, laakiinse dayuuradihii ayaa markaa sawir ka qaadiyay qalcaddii Talyaanigu islamarkiiba ka dhistay ee Garowe. Wixii markaa xuduudda Garowe dhinaca bariga ka xigana waxaa fadhiyey Ingiriiska oo isaguna markaa la wareegay dhulkii kale ee Sanaag iyo Sool iyo gobolka Togdheer qaybtii Daraawiishta ka talinaysay. Markaa sida aad arkaysaa, note-ku wuxuu sheegayaa inay tahay fadhiisin muhiima oo ku taalla xadka, frontier, sidoo kale xuduudda amba xadka weeyaan, oo markaa qalcadda Garowe ah oo laga sameeyey sida caadiyanka ee dhoobo adag, kuna taala suhdinta u dhaxaysa Italian Somaliland iyo British Protectorate ama maxmiyadda Ingiriiska oo markaa ka talinayay ee gobolada waqooyi. Waxaana ilaaliya amba difaacaya silig, waxaana ku yaala sidoo kale ceel aysan biyihiisu kala go'ayn sanadkii oo dhan, xataa haddii aan roob ku di'in Garowe amba deegaanada ku hareeraysan. Marka waxaan laleeyahay Yoocadaanu gaadhaynaa iyo xuduudkaanu tegaynaa wax kale maaha ilaa waa project amba mashruuc ee la doonayo in lagu dul habsado amba lagu dul dego magaalada Garowe. Sidoo kale magaalooyinka muhiimka ee gobolka Nugaal iyo gobolka Bari sida Qardho oo kale ayaa sohdin beenaadka uu dul maraa, iyadana waxaa la doonayaa in dusheeda la dego. Saad ka aragtaan magaalada Qardho tusaale haddaan usoo qaato, waa magaalooyinkii markaa Daraawiishtu ay ku lahayd talisyada waaweyn, uu ka mid yahay meeshan Qardho ee la dhihi jiray Ceel la Qoday ee magaalada Qardho. Saad aragtaan qalcaddii Daraawiishta oo markaa Ingiriisku markuu qabsaday uu dabcan Daraawiishta ka qabsaday uu taaladiisii ka dhistay, isagoo markaa doonayey inuu miinooyinkiisii geliyo, iyagoo halkaa ku burburiyey magaalada Qardho qalcaddii weyneed ee ka dhisnayd amba taliskii weynaa ee Daraawiishta. Markana waxa weeye isla sawir kale oo markaa aan ka helay oo isna sheegaya inay Qardho tahay. Dabcan ma garanayo qalcadda gudaheeda inay tahay iyo markay duntay inay tahay. Anyway, marka mashruucu waxa weeye mid magaalo walba oo muhiima oo la doonayo halbowlo oo ah goboladan in la duldego oo markaa lagu soo marmarsiyoodo xuduud beenaad aan waxba ka jirin, ilaa iyo magaalooyinka waaweyn ee Waaciye, ee Laasadawaco, ee Carmo. Waxaa la doonaya magaalooyinkaasoo dhan dushooda in la dego. Sidoo kale xuduuddu Ceelaanyo wuxuu ka marsan yahay dhinaca bariga, oo markaa meel la dhaho Qow ayuu dul saaran yahay, oo markaa meesha Qow iyo haddaad aragto isku eegto airportka Boosaaso oo markaa isna halkan ka dhisan gegida dayuuradaha iyo meesha Qow la dhaho marka xuduudku ku yaallo waxba iskuma jiraan. Marka waxaan waxa weeye waa great project oo la doonayo ummadda magaranaysaa in dhulkooda halbowlaha u ah inta la kala dhex galo oo markaa ugxantii koonfurta oo kale argagixiso lagu beero, oo markaa iyaga la isku jeediyo, kadibna halkaa ay ku galaan isticmaar iisheega xeeladaysan oo markaa la doonayo in ummadda sidaa lagu kala dilo. Marka Yoocadan iyo xuduudkan beenbeenta waxa weeye mashruuc lagu gaadhayo magaalooyinka muhiimka ee Hartigu dego, iyagoo la doonayo in lagu dul habsado oo markaa halkaa projectiga laga soo fushado, wax allaaliya wixii la doonayana laga sameeyo, laguna beero argagixisooyin aan go'ayn oo sida koonfurta oo kale aan xididka loo siibi karin. Marka halhaystan ah Yoocada ayaanu gaadhaynaa wax kale maaha ilaa dad aaminsan sumadii iyo astaantii Ingiriisku ka tegey, oo xataa haddii iyaga la weydiiyo waar kitaabka jaamaca ma ku go'aysaan, iyagu waa diidan yihiin oo waxay ku dhahayaan waxaanu doonaynaa wixii Ingiriisku nooga tegey. Marka buug Ingiriisku qoray ayay kaga kalsoon yihiin kitaabka jaamaca, oo maaha dad xataa shareecada Islaamka lagu kala bixi karo. Sidii Koofil ugu dhintay ayay doonayaan marka iyaguna Yoocada gaadhitaankeeda inay ugu dhintaan, oo waddadii Koofil uunbay ku socdaan. Taasina waxa weeye marag madoonto oo markaa markhaati loo wadayahay. Mashruucan calan castana ay leeyihiin waxaanu gaadhaynaa Yoocada waxaa dabada ka riixaya Amxaarada. Sida markaa aynu ku aragnay dagaalkii Gooja Cadde in lagu qabtay hub markaa ay soo dhiibtay Amxaaradu, iyagoo calan casta ka caawinaya inay gaadhaan Yoocada, hubkaana ugu talagalay inay Yoocada ku gaadhaan. Taa beddelkeedana Amxaaradu ay calan casta ka helaan inay u saxeexaan gobolka Awdal xeebihiisa Lughaya ilaa iyo Saylac. Taasina waxa weeye maragmadoonta oo markaa hubkii lagu qabtay iyo sirtii ku fashilantay Gooja Cadde. Shalay maanta u ekaa weeyaane, sidaad halkan ka arkaysaan waa Koofil oo markaa maryacalastii beesha Burco ka soo jeeda amba Isaaqa Burco u qaybinaya hub 1905-tii, oo markaa uu doonayay inay la qabtaan amba ay gaadhaan sohdinka beenta ee markaa Ingiriisku uu samaystay, isagoo markaa beesha Isaaq hub siinaya, isagoo taa kaga bedelanaya inay hubkaa u adeegsadaan Daraawiishta lana qabtaan xuduudda Yoocada. Halkan sida uu markaa noodku leeyahay waa Richard Corfield oo markaa qaybinaya hub uu ku qaybinayo taliskii ku yaalay Burco. Dabcan talisku ka hadlayay markaa waa kan yar ee markaa Ingiriisku uu ka dhistay magaalada Burco horaadkii qarnigii 19aad, iyagoo markaa ku caabinayay amba ku joojinayay duulimaadyada uga imaanaya Daraawiishta. Dabcan markii Daraawiish la jebiyey taliskii waa la weynaysiiyey, oo markaa sidaad arkaysaan waa kuwan dadkii markaa reer Burco deganaa oo calankii Ingiriiska u taagaya magaalada Burco. Taasina waxa weeye daliilo kale oo markaa aan leeyahay shalay maanta u ekaa, oo markaa hubka ay Ingiriisku siinayeen dadkan aaminsan xuduud beenaadka si markaa Ingiriiska ay la qabtaan Yoocada. Sidoo kale Amxaaradu hubka ay siinayaan calan casta, iyagoo markaa doonaya inay Yoocada gaadhaan, iyaguna taa ay kaga beddeshaan inay helaan xeebaha gobolka Awdal.